Iyadoo laga duulayo dib u habeynta ciidamada qalabka sida guud ahaan, khaas ahaan ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha, waxaan maanta aan ku tagnay aniga iyo taliyaha ciidamada badda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, halkaas oo aan kula kulanay wasiirada iyo howlwadeennada wasaaradda. Waxaana ka wada hadalnay si loo dardargelin lahaa ciidamada badda iyo siday u ilaalin lahaayeen guud ahaan gaadiidka badda iyo badda guud ahaan. Waxaana run ahaantii aada iyo aad aan isku bogaadinay shaqada hadda ay hayaan ciidamada badda. Waxaana ka wada hadalnay sidii loo taakulayn lahaa ciidamada badda iyo dib u habeena lagu sameyn lahaa. Waana kormeerkanagu wuxuu ahaa kormeer mirodhal ah. Waxaana insha Allahu ka shaqayn doonaa ciidamada badda sidii waajibkooda sharci ay u gudan lahaayeen dalka guud ahaan, khaas ahaan xeebaha dalkeena iyo meelaha ciidamada ay ka joogaan, si khaas ahna kuwa jooga dekeda Muqdisho ayagana tayadooda la kordhiyo, si fiicanna maaragtay loo tababaro. Marka kormeerka anaga wuxuu ahaa kormeer guul kusoo dhammaaday. Waxaan ummadda Soomaaliya u rajaynaya insha Allahu inaan helno ciidan bad oo dalkeena difaaci karo insha Allah. Waa mahadsantahay.